Adalaba waxaa iga barateen inaan idiin soo gudbiyo muuqaalo la xiriira xagga tradingka, weliba weekly outlookgeeni. Sidaan wada ogsoonahay, inta aan active-ka ahay buys aan diray oo khaldamay waa waayaba. Insha Allah waxaan arki doonaa weegan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaan wada ogsoonahay, halkan waxaa nooga sameysmay weekly shift. Dad badana aan fahansaneyn weekly shift waxa uu yahay. Shiftiga waa halkaan ah, waa halkaana. Inuu real shift yahay iyo inuu fake shift yahay waxaa la kala ogaan doonaa marka la ixtiraamo fair value gapkaas. Sidaa wada ogsoonnahayne, waxaa noo bilaabatay bishii afaraad. Candlekan hadda socdane waa candlekii bisha April. Okay, waxaan ka sugaynaa marka annaga in la ixtiraamo fair value gapkan, waayo halkan waxay noo noqonaysaa real shift. Laakiin haddii la jebiyo halkan, waxaa ogaataa in ay noqonayso fake shift ama liquidity engineering waxa la yidhahdo aan iska dhahnaba. Waa haddii la jebiyo meeshan, laakiin haddii la ixtiraamo waxay noqonaysaa real shift. Hadda marka weegan maxaan ka sugaynaa suuqa? Maxaase ka rajaynaynaa? Adigan daawanayne, faa'iido noocee ah ayuu ku leeyahay muuqaalkan? Okay, halkan waxaan haysanaa waxa loo yaqaano wick below. Wick below maadaama aan haysano, waxaan sugaynaa in la qaado wickan iyo, sorry, wick highgaas, sidoo kaleentood highgan, sidoo kaleentood la tago fair value gapkaas, si wiiga dambe aan fursad sell ah oo macaan badan oo ilaa iyo halkan iyo kasii hoosba imaanayso si aan u helno insha Allah. Waa haddii naloo ixtiraamo fair value gapkan. Weeklygeena sidaas waaye. Sidoo kaleentood why aan sidaas u dhahay? Ma iska dhihin, waxbaa jiro. Halkan waxaa igu jiro BPR oo weekly ah, halkan waxaa igu jiro OB, sidoo kaleentood halkan waxaa ku jiro OB jabay again, meeshan waxaa ku jirta haddana OB soo jabay. Intaan oo dhan waxay ii caddaynayaan suuqan in uu sii socon doono sell, laakiin waa goorma? Candleka waxaa laga yaabaa inuu highgan qaado oo kan qaado kadib dhac, ama wickgan uu ku xirmado, highgan uusan qaadin oo lowgan ina qaado, lowgan markuu qaado kadibna uu ku xirmado asagoon gaarin highgaas. Haddii uu ku xirmado xataa, still anaga jihadeena waxaa weeyaan in la geeyo suuqa halkaas weeklyga. Okay, weekly maxaan sugaynaa marka? Weeklyga annaga waxaan sugaynaa fursad buy ah. Halkan falaarteeda iisoo qabo, fursad buy ah aan dhahno. Aniga meeshan waxaa waaye in badan waan ku jirnay, waana ka trade garaynaa. Ardadeydana waa in loo dhigaa, iyagana xaqay nagu leeyihiin, soo maa? Weekly buyska waxaan ka sugaynaa buy candle next week. Waa ka. Okay, aan imaana marka dailyga. Haddana daily asagana maxaan haysanaa? Saad ogsoonahay, halkan iyadana inaa ina tuso waaye. Halkan waxaa haysanaa A to B. A to B halkan waxaa ku dhex jiro fair value gap. Trade oo waxaa jiray halkan aan kasoo qaatay oo Arbacada miya oo TP ku dhacay. Candlekan waa candlekii Jimcada, candlekii Jimcada inuu ahaa jeclahaa. Kan mu aha, kan waa maalinkan trade gareynayna, Khamiis aheedan fila. Jimcihii waa kana. Marka Jimcihii halkaas ayuu ku xirmaday. Okay, halkaas ma ku xirmaday? Haa. Okay, insha Allah Isniinta markay furanto waxaan rabnaa in la qaado halkaa oo la imaado deeper OB-gaas, kadibna suuqa la kala wareejiyo oo Isniinta la sameeyo low of the week. Low of the week Isniinta marka la sameyne, Talaadana loo jihaysto dhanka iyo uptrend. Iyadana waa taa, taa waa taa. Laakiin hadda waxaan kasoo tagnay oo aan soo ilownay inaan soo calaamadaysano CRT lowdeena, weekly CRT lowgan idheh. Okay, weekly CRT low halkanne, weekly CRT high idheh. Okay, kanne waxaan kaloo dhahaynaa highskaas iyagane waxaan dhahaynaa DOL. Meeshaan waxay ii noqonaysaa drawing on liquidity, DOL ayay ii noqonaysaa halkaa iyadane.
Halkan waxay ii noqonaysaa, aan dhahnay, DOL ma draw on liquidity. Okay, waa meesha aan rabo mustaqbalka in la imaado, ma fahanteen? Marka dailygeyga haddii aan tago, waa kana DOLkeygii iyo weekly CRT lowgeygii way is agyaalaan. Halkanne waa weekly CRT low. Marka suuqa maxaan ka sugaynaa? Marka suuqu waxaa laga yaabaa Isniinta markuu furmado in maadaama sellkan uu sii socdo, candlekan Jimcihi uu sell yahay, oo ilaa iyo weekly CRT low la tago, kadibna suuqa jihadiisii la geeyo DOLkaas. Waa sida anaga aan rabno. Ama maba la gaarayaba meeshan, lowgan maba la gaarayaba, because halkan waxaa ku jiro OB body main thresholdiga OB-gan laga soo celiyo, kadib suuqii jihadiisii ay noqoto sida. Marka taa waa taa, insha Allah. Sidoo kaleentood halkanne iyadane waa koobiyeysanaa, waxaan dhagnaa daily bias. Okay, daily biaskeenu waa buy. Waxaana sugeynaa in sellku Isniinta uu sii socdo ilaa OB-ga dailyga kala barkiisa laga tegayo, kala barkiisa laga tegayo, then reversal buy, reversal buy. Okay, taana waa taa. 4 hourka markaad tagtid, waxaa active ku ah another fair value gap oo ku cadaynaysa suuqu inuu soo socdo. OB-gaadina aaway? OB-geenne waa kana. Halkan uu ahaa A to B deeper discount in la keeno. Halkan waa fair value gap, halkanna waa fair value gap. Sidoo kaleentood waxaan sugaynaa, halkan waxaa ku jira daily OB, in la keeno meeshan lowgan aan la qaadinba totally oo la ixtiraamo halkaa, kadibna suuqa dhay saas loo wixiyo. Insha Allah waxaan arki doonaa Isniinta sida uu xaalku noqdo. Waxaan idiin rajeynaa horumar iyo baraadhe. Haddaba haddii aad ka faa'iiday, maxaa ku haysataa inaad like saartid muuqaalka? What the fuck?